Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya oo ka daawatiin haadahan oo kale ee TV-ga caalamiga CN. Wuxuu nagaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga. Barnaamijka Maanta Soomaaliya waxaa diyaar u ah inuu nala socodsiy anigoo ah Maxamed Nuur Sugow. Barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya qodobada aad ku daawan doontiin waxaa ka mid ah guddiga amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa kasoo saaray warmurtiyeed ku aadan doorashada dhowaan lagu waday inay ka dhacday magaalada Kismaayo, taa oo doorashada tan baarlamaan iyo tan madaxtinimada ee Jubbaland. Waxaa barnaamijka Maanta Soomaaliya ku daawan doontiin Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland, ahna musharax u tartamayo 2019-ka madaxtinimada Jubbaland, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, balse ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa u diiday dadkii soo dhoweyn lahaa Cabdirashiid Xidig. Waxaa kaloo ku daawan doontiin barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulqaadir Xuseen Nuur oo maanta maruu shir jaraa'id qabta ayuu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa inuu si deg deg uga soo gaara xaaladda gobolka Mudug, hadday sidaan kusii socotaan ay khatar ku suga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontiin barnaamijka Maanta Somalia. Intaa ku jirno waxaan falanqeyni doonaa doorashada Jubbaland uu ila falanqeyn doona Cabdirashiid Cabdulaahi oo horey ugu tartamay golaha wakiilada dowlad goboleedka ismaamulka Gaarisa ee xaafadda Waaberi magaalada Gaarisa. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa maalinimo Arbaco ee taariikhdu ay tahay 27 bisha labaad 2019-ka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulqaadir Xuseen Nuur ayaa sheegay in habacsanaan baahsan ay ka jirto amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Baruu shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland ka codsaday in madaxweynaha cusub ee Puntland ka codsaday iyo wasaaradda amniga u xilsaaran inay tallaabo sharci ah ka qaado wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxay ugu dambeysay falkii ee lagula kacay gabadhii yareed ee 12 jirkeed, Caasho Ilyaas Aadam. Wuxuu sheegay inay khatartu sii badanayso hadday ciidamada amniga. Wuxuu sheegay habeenku magaalada Gaalkacyo inaysan ka jirin wax roondo ah, maxaa yeelay magaalada Gaalkacyo waxaa ka taliya, ayuu hadalka uu ku daray, in laba maamul, waa Galmudug iyo Puntland. Mar uu la hadlayo saxaafadda, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulqaadir Xuseen Nuur waxaa hadaladiis ka mid ah sida tan.
Waa la dabacsan yahay weliba gobolkan maamulkiisu, hadday tahay amni, laamaha amniga, hadday tahay meesha la yidhahdo qayb kasta, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay maxaan ku rahdaayey, waa la dabacsan yahay, si weyn buu dabacsan yahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, haddaan laamaha amniga aanu la hadalno, anugu hadda gobortoori gobolkan ku magacaabna Cabdulqaadir Xuseen Nuur Dire baa lay dhahaa. Dhowaan 2 bilood waxaan dhammayn baan jooga hadda. Haddaad laamaha amniga laga hadashay, waxa ugu horreeya ka cabanaya waxa weeye gaadiid iyo shidaal. Magaalo intaa leego aan la rondaynayn oo aan la wareegayn oo qofkii doona wuxuu doona ka fushanayo macquul maaha. Waxaan madaxda dowladda ugu baaqaynaa, telefoonna waa ugu sheegay, waa la xiriiray, waana u sheegay intaan hadda hortiina ka leeyahay, haddana baaq baan ugu celinaya: laamaha amniga waa in si dardara loo howlgeliyaa oo bahalka qofkaan shaqaynayn oo ama qayb ha joogo ama station ha joogo ama CID ha joogo ama nabad sugid ha joogo, qofkii aan shaqaynayna in laga bedelo. Ma garatay? Dowladdu meel kale ha geysato arrintan. Gobolkan in lagu dhaqo xeer gaara wey, xeer gaara oo nabadiisa lagu sugayo, iyadoo la iska kaashanayo dowlad iyo shacab, iyadoo la iska kaashanayo in xeer gaara lagu dhaqo, in waxyaalaha facilitationka oo sida gaadiidka ama shidaal ama dhaqaale, mushaar, askari aan mushaar la siin lama amri karo. Run wey, askari aan joogto aadan wax u siinaynin lama amri karo. Maalin dhaweyd oo guddi nabadgelyo ay shirayaan, sabti walba waa shireen, nin baan u yeedhay sargaal, hadda magacaaba maya. Wuxuu yidhi meel heblaan joogaa, meelaan saa magaalada uga fogeyn, waxaan isleeyahay 4 kilomitr, 5 kilomitr magaalada barbarkeeda, shidaalna ma haysto, gaarina ma haysto.
Haddee shirkii maxaa laga yeelayaa baan idhi, waxaadna ku magacaaban tahay taliyo saasoo saas. Wuxuu yidhi, haddee guddoomiye, adigu haddaad gaari iyo hadda shidaal ii soo diraysid, war anigu waa cusbahayo, 10 beri ma joogee, maxaan ku awal maxaa haysato ku shaqaynaysa, maxaa awal ku shaqayn jirtay? Wuxuu yidhi, hadda saasay ahayd oo kolley marmarna bajaaj iyo waxbaan soo raaci jiray, marmarna maadoo taliyihii meel heblaha baa bajaaj soo raacay. Ha iska joog baane, iska joog meeshaa joog. Waxaan ka dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa oo aan hortiinna codsiga uga jeedinaya laamaha amniga iyo waxa gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo in gacan bira lagu qabto oo nabadgelyadiisay ahaan jirtay lagu soo cesho, oo aan maalan ciidan Puntland waxay awood leedahay aan lagala harin si.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa gaaray Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada, balse intuu Xidig gaarin waxaa boqolaal dadweyne ah oo taageersan musharaxa madaxweyne 2019-ka dowlad goboleedka Jubbaland ay gaareen garoonka diyaaradaha. Intaysan garoonka gaarin, deegaanka Baarcaleen oo magaalada Kismaayo xagga waqooyi kaga beegan ayaa ciidamada ammaanka kontaroolka u diiday inay gudbaan taageerayaasha. Muranka iyo buuqa dheer kadib, bal muuqaalkani oo waryaheena magaalada Kismaayo ee CNA uu soo diray.
Joognaa calankii Jubbaland baan wadalaa, annagu muwaadiniin ma nihin miyaa? Halkaan annagaan tuuranaa garoonkaan u soconnay oon soo dhawaynaynay Cabdirashiid Xidigoo naloo diido shacabka reer Jubbaland. Jubbaland annagu dee jidbadaan u qabnay waan jarray. Shacabka reer Jubbaland ka mid nihin miyaa? Musharaxayagii aanu soo dhawaynaynay waa naloo diiday, waxaa nalagu yidhi joognaa calankii Jubbaland baan wadalaa, annagu muwaadiniin ma nihin miyaa?
Isla waxaad daawanayseen wararka Soomaaliya maanta. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeennimadii xalay waxaa ku yeesheen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, balse muuqaalka haddaad daawanaysa wuxuu ahaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland oo Xidig soo dhaweyn raba oo loo diiday inay gudbaan garoonka diyaaradaha si ay u soo dhaweeyaan musharaxa madaxweyne Xidig. Isla habeennimadii xale ayaa guddiga amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Kismaayo ay soo saareen qodobo la xiriira sugidda amniga waa doorashada Jubbaland ka dhici doonta tan baarlamaan iyo madaxweyne. Qodobada lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada amniga ee Jubbaland ay yihiin kuwa dhammaan qaadanayaan amniga musharaxiinta madaxweyne Jubbaland, iyadoo la sheegay in la mamnuucay tahay musharaxiinta inay samaystaan ilaalo u gaar ah. Musharaxiinta xilka u tartamaya ee madaxtinimada Jubbaland haddii ay joogin gudaha Jubbaland ayaa loogu baaqay inay maamul kusoo wargeliyaan xilliga ay imaani doonaan waa magaalada Kismaayo si amnigooda loo ilaaliyo. Dhinaca nidaamka ololaha ee musharaxiinta ayaa la sheegay inay qaabilsan yihiin guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaa oo la sheegay in dhowaan la dhisi doono. Maamulka Jubbaland waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa bilaabay ololo u socda oo taa oo la sheegay in ciidamo gaar ay u sameeyeen musharaxiinta u tartamaya xilka waa magaalada Kismaayo gaarayo. Waxaana kaloo la sheegay in kuwa xataa u tartamaya baarlamaanka waa golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland loo sameyn doono ilaalo u gaar ah oo laga ilaalin doono ciidamo taabacsan ayaga ay samaystaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale isha ku haya dhaqdhaqaaqa ay wadaan musharaxiinta la sheegay qaarkood inay ku xiran yihiin dowladda federaaliga Soomaaliya, sida ay wakaaladaha qaar ee magaalada Muqdisho ay ku waramayaan. Waa qodobkaas aad daawanaysa wuxuu ah warmurtiyeedkii ka soo baxay xalay guddiga amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay. Balse isla muuqaalka dib aan ugu laabanay, magaalada Kismaayo waxaa gaaray toddobaadkani gudihiisa musharax madaxweyne 2019-ka Cabdinaasir Seeraar Maax oo si weyn loogu soo dhaweeyey Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar Maax khudbadii markuu magaalada Kismaayo ka jeedinayay uu kaga dhawaaqayay xilka madaxtinimada inuu u tartamayo, waxaa hareerihiis taaganaa ciidamo. Hase ahaatee Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ahaa baarlamaanka Jubbaland in muddaana ku jiray, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladii federaaliga xilligii Cumar Cabdirashiid, ayaa magaalada Kismaayo maanta gaar isagoo u tartamaya xilka. Balse soo dhoweynta Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar Meex ayaan falanqeyni doonaa. Barnaamijka waxay kula sugan stuudiyaha Cabdirashiid Cabdulaahi oo hore ugu tartamay xilka golaha deegaanka magaalada Gaariso, si dhow isha ugu heeyo ee doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Kismaayo ka socota. Intaan Cabdirashiid u gudagelin, waxaan daawani doonaa qaar ka mid ah magaalada Kismaayo dadkii maanta damcinaya Axmed soo dhaweeyaan aan dhehe xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo loo diiday iyo ilaa ciidamada ilaal. Balaan daawano.
Joognaa calankii Jubbaland baan wada laa, annagu muwaadiniin ma nihin miyaa? Halkaan annagaan tuuranaa garoonkaan u soconnay oon soo dhawaynaynay Cabdirashiid Xidig oo naloo diiday shacabka reer Jubbaland. Jubbaland annagu dee jidbadaan u qabnay waan jarray. Shacabka reer Jubbaland ka mid nihin miyaa? Musharaxayagii aanu soo dhawaynaynay waa naloo diiday, waxaana lagu yidhi joognaa calankii Jubbaland baan wada laa, annagu muwaadiniin ma nihin miyaa?
Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, isha sida dhow ugu heeyay, waxay aada u hadal heeyaan xildhibaan Xidig maanta sida looga hor istaagay taageerayaashiisa inay soo dhaweeyaan. Balse magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland waxaa aada dadku maanta bulshada u hadal heeyaan Xidig soo dhaweynta. Xidig ayaa arrin cusub kusoo kordhiyay musharaxiinta geyga Soomaaliyeed oo ka tartamo musharaxtinimada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose ayay isku jiraan in ka badan 8 kilomitr. Musharax Xidig ayaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray uu ku sheegay in uu lugeyni doono garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ilaa magaalada Kismaayo hoteelka uu ka digiro musharaxa. Dadka uu magaalada tan intuu lugeynayay waxaa hareerihiis garab socda qaar ka mid ah taageerayaashiisa, dadkii soo dhaweeyey iyo ciidamada. Balse dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland guddigu qaabilsan soo dhaweynta musharaxiinta Jubbaland ayaa damcay inay ka hor istaagaan lugeynta uu ku lugeynayo wadada, maadaama ay u diyaariyeen gawaari asaga u gaar ah si uu u gaaro goobtii uu degi lahaa Xidig loo geeyo. Hase ahaatee Xidig ayaa ka dhaga adeege dalabkii ay usoo gudbisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Bal barnaamijka waxaa kula jiro Cabdirashiid, maxay kaga bedeli kartaa Xidig markii la fiiriyo doorashada Jubbaland ka socoto oo si wada weyn isha loogu heeyo iyo Xidig maanta Kismaayo markuu tegay arrintii ku dhacdo? Dhowaan waxaa gaaray Cabdinaasir Seyraar Maax oo si weyn loogu soo dhawey. Farqiga udhexeeya maxaa waay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa ka hor waxaan jeclaan lahaa horta bal inaan yala falanqeyno Jubbaland say kusoo bilaabatay iyo heerka ay maanta marayso Jubbaland.
Intaan u gelin Jubbaland say kusoo bilaabate, maxay kula tahay xilli doorasho la waday shalay xalay waxaa guddigii amniga kulan deg deg yeesheen oo kaga hadleen xaaladda amni musharaxiinta ay warmurtiya soo saareen, ay leeyihiin musharaxiintu yaysan yeelan ciidamo u gaar ayaga ee anigaan u sameynin ciidamo ha raacan habraaca. Xidig ayaa maanta soo gaaray, durbad waa laga hor istaagay.
Taas waxay kutusinaysaa dictatornimada uu wado maamulka Jubbaland, taasoo ka hor istaagaysa xuquuqda musharaxiinta tartamahaya.
Si fiican.
Marka waxay kicin doontaa xasaasi badan bay kicin doontaa.
Si fiican.
Arrin iska hormaad badan bay keenaysaa.
Si fiican.
Waad arkaysay Seraar markuu tegey qaabkuu ku tegey.
Si fiican.
200 oo nin oo grinof wadato oo hubaysan baa garoonka kusoo dhaweysay.
Si fiican.
Taas waxay kutusaysaa meesha inaynan yani maamul daacad ah oo dawli ah inuusan ka jirin bay u eg tahay.
Si fiican.
Sida laga rabay waxaa laga rabaa maamulka markuu maamulka midda laga rabo markuu imaanhayo xildhibaanada iyo dadka musharaxiinta tartamahaya ayaa waxaa laga rabaa inay u isticmaasho si diblomaasi ah oo bisil, inay u isticmaasho una fasaxdo shacabkeeda iyo dadweynaheeda inay garoonka kula kulmaan. Saad arkaysa xildhibaanka iyo musharaxa u taagan Xidig markuu hadda garoonka kasoo degahayay, rag madaxa oo mas-uuliyiin ah oo soo dhoweyn rabay baa laga hor istaagay, shacabkii baa laga hor istaagay. Waad arkaysa markuu lugeynhayay dadka wuxuu meeshuu kaga hortegay distanceka u dhexeeyaad arkaysaa. Taas waxay kutusaysaa inay keeni karto caqabado badan oo hor istaagahaya, shakina keenaysa dowladda Jubbaland iyo maamulkeeda daacad ma u tahay, diyaarse ma u tahay in doorasho daacada ay dhacdo is a question.
Su-aashaasaa meesha ku jirta, ma dhacaysa?
Laakiin warmurtiyeedkii xalay ay soo saareen guddiga amniga dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland, qodobka afraad waxay ku qodobkii saddexaad waxay ku sheegeen in weli aan la dhisin guddi iyo sidai hadalka u dhigeene ka hore waa in la helaa yidhin ololo xalaal ah, laakiin laga digtoonaya. Xidig maxaa kusoo beegay xilliga inuu magaalada Kismaayo soo gaaro?
Xidig waxaa kusoo beegay xaq buu uleeyahay mar kasta inuu tago.
Soma ka habooneen marka in guddi markii la dhiso xilligeeda la gaaro inuu yimaado doorashada, maadaama muddo ka
Actually, horta anytime ninka musharaxa wuu tegi karaa.
Si fiican.
Wadanku kasoo jeedaa, xaq buu u leeyahay inuu mar kasta tago.
Si fiican.
Mar kasta inuu tago, nin kasta oo ay ku jirto ambition siyaasadeed ay ku jirto inuu xilkaas u tartamo, madaxweyne, xildhibaan, baarlamaanka hoose, cid kasta oo meesha danaynaysa xaq bay u leedahay. Wax ka hor istaagahayana male anytime inay tagto. Caqabada celinhayana male.
Si fiican.
Aynan ka ahayn dowladdan hadda jirta inay rabto inay isticmaasho xoog, dadka caqabadayso, handadaad ay yaro keento.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka midda ku hamboonba hadda waxay tahay dowladda saad arkaysaba waktigii waa dhow yahay, waktigii baarlamaanka dhow. Saad og tahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la ansixiyey qaabkii lagu soo dooran lahaa xildhibaanada.
Si fiican.
Wax ansaxnayn, dastuurna ahayn, ficinayna baa meesha ku jira oo ah inay ansixiyeen oo dowladdaas ay yani danteeda fiirinayso inay ayaga dad ay meesha keensadaan, dadkaasoo dooran doona madaxweynaha in meesha la keeno. Ay tahay qodobkaasoo ah in salaadiinta iyo ugaasyada aad saad og tahayba Jubbaland aad loo tixgeliyo, lix bay ka kooban yihiin, in la baas mareeyo saddex qof inuu ugaas walba ama suldaan walba uu dadka qoyskiisa kasoo gudbiyo saddex musharax, saddexdaas musharax oo u tartamaysa xilka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Si fiican.
Saddexdaa musharax in loo geynhayo guddiga doorashada.
Si fiican.
Saddexdaana ay kala bixi karaan qofkay rabaan.
Si fiican.
Wax fiicanna aynan ahayn, wax dastuurina ahayn, wax day xuquuqda xataa ay ka hor imaanaysa ay tahay shacabka, dadweynaha iyo dadka loo soo dooran lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa la haboon maanta ay waktiga uu dhow yahay qaabkii lagu qaban lahaa doorasho xalaal ah, musharaxiinta inay firi yihiin, waktigay rabaan garoonka inay kasoo degi karaan, shacabkooda in loo fasixi karo, say rabaan inuu hadli karaan. Waxaad og tahay oo kale intaana dhamaysa, waxaad og tahay oo kale inaynan jirin hadda Jubbaland hal shaksi, hal qof oo dowladda mucaaradi kara ma jirto.
Laakiin
Adduunka kama jirto dowlad dhan ama state dhan oo hal shaksi oo dowladda dhaliili kara inayna jirin. Dhaliisha dowladda dan bay u tahay, waxay ku tahay, waxay ka saxaysaa waxay ku khaldantay. Waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta inay
Laakiin Axmed badanaa wuxuu yidhahdaa talada mucaaradka waynu qaadanayna, laakiin xilligeed hala gaaro.
Talada mucaaradka xilli male.
Si fiican.
Waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta inay indhaha ku hayaan, saxaana dadka xilka haya. Shacabka waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan liidarkooda iyo dadkooda madaxda, shacabkana inay la xisaabtamaan.
Fiiri. Guddiga amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland xalay war murtiyeedka soo saar waxaa ku jira musharax walba oo ka baxsan deegaanada Jubbaland ee hadda aan ku sugnayn, ka baxsan ku sugan, waa inuu kusoo wargeliyaa dowlad goboleedka Jubbaland si amnigiisa loo sugo. Qodobkaani ma kula tahay in Cabdirashiid Xidig uusan maanta ku wargelin inta qof oo taageerayaashiisa inta tira ahaan intay la egyihiin iyo asaga qudhiisa?
Qodobka filterkiisaba waxay tahay inuu ka hor imaanayo xuquuqda xildhibaanada iyo musharaxiinta baarlamaanka iyo midda madaxtinimada u tartamaya, inay xuquuqdooda ay ka hor imaanayso.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaa la rabaa ruuxu markuu tartamahayo, Axmed Madoobe laftirkiisa waa musharax, waktigeeda markii la gaaro waxaa la rabaa inuu ka mid ahaado musharaxiinta, inuu musharaxiintaas ka mid ahaado, amniga lagu wareejiyo dadka ay khusayso oo ah dowlad goboleedka, national governmentka, international communityga meesha jooga indhaha si fiican loogu hayo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma ahan inaad dhahdo yani dadkii staffkayga ahaa iyo askartaydii baa ilaalini, yaa ilaalinaysa nin aniga opponentkayga ah oo iga soo horjeedo oo ila tartamahaya inay ilaaliyaan. Adaba waxaan maskaxda gelayniba siyaasaddana aan ka mid ahayn.
Si fiican. Si fiican.
See isku ninkan kaa soo horjeeda inaad ciidankiisa uu ku ilaaliyo, adiga laftirkaaga aamintaada ma aaminaysid.
Si fiican.
Mana ahan.
Laakiin guddiga amniga madaxweyne Jubbaland wuxuu ka baqaya inay heerka amni ee maanta magaalada Kismaayo inay faraha ka baxdaan laga baqaya, sooma waxay ciidamada uga hor istaagaan dadka noocan.
Ma ahane, wuxuu rabaa Axmed Madoobe markaan siyaasadda la cabiro, sida loo falanqeeyo markay tahay meesha doorasho xalaala inaynan ka dhicin.
Si fiican.
Axmed Madoobe hadda waxa looga baahan yahay ba waxay tahay waktigu hadda ololaha bilaabay oo u dhahay buu alaan qaban haya oo tutaha xiran hayo, less than 8 month baa ka hartay doorashada. Waktigii la rabay inuu isu diyaariyo doorashada qaabku ku qaban lahaa, Qaabkii guddidii loo sixi lahaa, musharaxiinta iyo dadka sidii laysula fiirin lahaa, qaabkii doorashada lagu geli lahaa. Ilaan asaga ma khusaysa, musharaxiinta laftirkooda way khusaysaa in lagala tashado qaabkii doorashada ay ku dhici lahayd. Ma ahanun asaga iska soo dhoodhoobto. Waxaa jirta hadda oo doorashadii baarlamaanka jirta, waa in lagala tashado communityga meesha degan, civil society-ga, dadka dadweynaha, waa in lagala tashado baarlamaanka siduu lagu soo dooran lahaa. Ma ahan baarlamaan shaksi uu u yeerinhayo oo sidii kuwii Cabdi Iley oo kale uu meesha ku urursanhayo oo
Cabdi Iley waa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Dib aan ugu soo laabana.
Macnaha yani waxay isqusaynaysaa maamulka sida iyo communityga sidii ay u infect garaynayso waxa meesha ka jira. Waxaa la rabaa baarlamaanka lasoo xulanhaya dad bay ay representative u yihiin.
Xidig maxay saameyn noocee ku yeelan kartaa, taageero noocee ku heli karaa wadadan uu leeyahay waa wadadan ku lugeynaya?
Hadda siyaasadda marka siyaasadda hadda marka la fiiriyo, siyaasadda hadda marka la fiiriyo, waxay og tahay in Axmed Madoobe inuu usoo jiiday iyo maamulkiisa Xidig inuu usoo jiiday taageero, taageero badan inuu usoo jiiday oo asagii yani focus uu isku soo jeedinhayo, isusahayana indhaha caalamka inay kusoo jeesadaan. Asagana taageero unbuu ka heli moogay wax caqabada qumar hadda oga hor imaanayso.
Laakiin Xidiga dadka qaar waxay leeyihiin kasoo horjeeda dhaliilaya Xidiga dhaliil, waxay leeyihiin dumarka iyo hooyooyinka masaakiinta iyo caruurta ka hortagtay Xidig maanta garoonka diyaaradaha gaadiidka lagu daabulo la geeyay inuu wadada kusoo lugeysiyo codcooda kulul waqtiga Kismaayo xilliga kulusha la marayo, waa laga fiicnaa soomayno?
Siyaasadda marka laga fiiyo lagama fiicna. Dadka taageeraha xaq bay uleeyihiin wakti kasta oo ay arkaan dadkooda ay taageerahayaan inay ka hor tagaan xaq bay uleeyihiin. Ma ahan asaga inuu dhahay soo baxa. Musharaxaasaad arkaysa, asaga wuxuu ka imaaday Muqdisho ka imaaday, waktigiisi buu ku socday. Kolley dee taageerayaashiisa inay ka hor tagaan oy soo dhoweeyaan bay rabeen. Mase aha taasu ma noqonayso dhaliil hadda loo soo jeediyo in musharaxa meesha u taagan, ma noqonayso supporterskaagi iyo dadkaagi maxay kaaga hor imaadeen.
Fiiri marka Xidig saame wixii maanta ku dhacay asagii taageerayaashii qalabsada, marka musharaxiinta kule maxay dareemi karaan oo Jubbaland kusii saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa?
Horta waxayba infect garayn kartaa, saan horba kugu sheegay, doorashada laftirkeeda inay shaki keento.
Si fiican.
Doorashada inay khalkhal geliso oo shaki ka imaado oon la aaminin.
Doorasho xalaal inay dhacday.
Doorasho Xalaala meesha inay ka dhacday ka hor imaanaysaa.
Si fiican.
Nin walbana meeshiisa inuu siduu isku difaaci lahaa inuu galay kutusaysaa. Marka waxaa la rabaa si degan oo habsoomi oo ku jirto diblomasinimo ay ku jirto oo maskaxaysan. Xataa hadduu rabo wuu tartami karaa, xaq buu uleeyahay, wuu ku laaban karaa, walow ayna hadda markaan anigu aan fiiriyo wax dana ayna ugu jirin hadda asaga laftarkiisa shaqsinimadiisa inuu ku laabto, sababto ah 7 sano soo hayay. 7dii sane uu soo hayaad arkayso Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Saddexda gobol ay ka kooban tahay waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado.
Gado.
Wuxuu hadda gacanta muxuu ku hayaa? Jubbada Hoose waa shan degmay ka koobantahay. Shantii degmo wuxuu gacanta maanta Axmed Madoobe maamulkiisa ugu jira laba degmaa jirta, waa Kismaayo iyo Afmadow.
Si fiican.
Saddexdii kale way maqan yihiin.
Si fiican.
Gacantiisa kuma jiraan.
Si fiican.
7 sana usoo dhammaatay.
Si fiican.
Gado hadda Garbaharey markuu rabay inuu tago waad arkaysay mudaharaadkii iyo wixii ka dhacay in laga soo horjeesaday.
Si fiican.
Marka isaga hadda hadduu nin siyaasi yahay oo wax macquul ah, laba arrimood ba u banaanaan lahayd inuu sameeyo, oo ah inuu ka dego kursiga oo dadkan tartamahaya uu fursad siiyo, sifo dowladdanu ay u noqoto dowlad dimuqraadi ay gobolka uu u noqdo oo xildhibaanada loo tartamo, dad kale fursad u siiyo. Midda labaadee kale ee hadda looga fadhiyey baa waxay tahay in uu sameeyo habsami fiican oo uu tartamo sidii Cabdiweli Gaas uu u tartamay oo kale, waad arkaysay.
Si fiican.
Inuu doorashadaas intuu si fiican u abaabulo uu tartamo, hadduu guulaystana uu saas dowladda xukunka uu kusii hayo, haddii de laga qaadana uu u hambaliyeeyo dadkii ka qaaday kursiga.
Si fiican.
Marka hadda waad arkaysaa waktiga oo dhow yuu tuuta xirtay oo dhahay waxaan qaban hayaa bahalkii.
Laakiin Laakiin dadku arrimaha amniga falanqey waxay xilligaani uu Axmed wada ololaha ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab waa xilli fiican si deegaano badan oo hadda Shabaab ay ugu soo dhawaan lahayn Kismaayo doorasho ka dhaceyso loo sii durjiyo. Sama ka qurux badnayna ciidamada hooshooda bay wataan leh.
Waxaa la rabaa siyaasadda dadka falanqeeyaan inaad in yani maskaxda in laga shaqaysiiyo.
Si fiican.
Waktiga timeka doorashada uu dhacayo, timekii doorashadii miyaa laga talin
Laakiin Axmed xaq som u laho maanta isagaa kursiga ku fadhiyo, weli muu wareejin xilligeeda hala gaaro maalinta doorashada ka hore. Xaq som u laho inuu Al-Shabaab la dagaalamo, deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ka sii saara, hadduu awoodana Bu'aal uu sii xoreeyo.
May, awooddaas ma hayaabaa taala. Xaq buu u leeyahay inuu la dagaalamo maanta asaga kursiga ku fadhiyo, laakiin waxaa la rabaa waqtiga looga baahnaa ma tahay mase Ayadoo ka hartay wax ka yar muddo yar oo bilooyina, ayadoo ka hartay doorashadii, hadda ma qaban karaa oo dagaal ma geli karaa? Resourcekeedii ma haya, awooddii ma leeyahay?
Si fiican.
Waa maya.
Si fiican.
Hadda midda keliya la gudban waxay tahay inuu ka shaqeeyo security-ga inta uu hadda xukumo, inuu sii adkaysto doorashada qaabkii ay u dhici lahayd cadaalad ana inay u diyaariyo. Laakiin waxaad arkaysaa hadda, waad arkaysaa rabshadaha bilowdayba alreadyba. Musharaxii ugu horreeyey ciidan baa meesha kusoo dhaweeyey. Weligeed ma dhicin nin musharaxa oo meel taghayo oo ciidan soo dhaweynhayo. Taas waxaa keenaysa cabsida asaga laga qabo ninkan ammaankiisa inuu u dhacay. Waxay kutusaysaa meesha inaynan maamul dowladnimo habsba u jirta inaynan ka jirin bay u egtahay.
Laakiin Seeraar fiiri, aan ka dhex gala.
Sababtoo ah sababtoo ah
Seeraar afhayeenkii hore iyo muxuu ahaa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ciidamada garab taagnaa waa ilaaladii sameyno.
Ninkii ku horu ahaa haddase ma ahan.
Si fiican.
Ciidanka waxaa la rabaa in la kala qaado maamulka dowladda iyo nin ahaa xil hore hayay.
Haye. Si fiican.
Xil
Laakiin Seeraar wuxuu ka mid ah dadkii dhabada u xaaray Jubbaland inay dhismato.
Ma diidani.
Si fiican.
Annagu kama soo horjeedno hadda qaabka uu u tegey.
Si fiican.
Dhaliisha waxaa keenahaya ninkan musharaxa ah ciidanka soo dhaweynhaya.
Dadkii tuta.
Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay naftiisuu u baqay. Waxaa ku kalifay inuu sida hadda xiddi ku dhacdoo kale inayna ku dhicinoo baarlamaanka taageeradiisa laga hor istaagin.
Haye.
Ciidan buu ku tegey, ciidanna wuu kaga tegey.
Si fiican.
Sabootskiisii lama celinin. Taas waxay kutusaysaa meesha awood qabiil inay ka jirto oo inan yani stable inayna hadda maamulku inuusan ahayn oo ninkii xoog loo xabagta goosa ay tahay.
Si fiican. Haye. Haye.
Ninkaan ciidan lahayn, ciidan xooggan aan meesha ku lahayn, inuusan garoonka kasoo degi karin.
Haye.
Taas waxay kutusaysaa doorasho xor iyo xalaala ma dhici doontaa.
Haye.
Wejigeeda kolley hadda lama hayo aniga aragtideeda markaan arko.
Marka guddiga doorashooyinka guddi noocee ayaa la filayaa hadda la taagan markii la arkay xidig soo dhaweyntii Seeraar iyo waxa Kismaayo hadda ka taagan?
Horta ma waxa hadda jira mise wax dib dambe looga tashan doono?
Si fiican.
Waxaa hadda jira guddi nin diriyaarsaday bay u egtay.
Si fiican.
Sababtoo ah hor baan kaaga soo sheegay xildhibaanada si lagu soo dooran lahaa, saddex nin in lasoo gudbiyo, ninkay rabaan ayaga kala baxaan, saddexda lasoo fiiriyo, war kan mana taageersan yahay, ma ku shaqaysan karnaa, ma wadan karnaa, ra'yiganaga ma ku shaqayn karaa, kaas in lagala soo baxo.
Aye. Aye. Si fiican.
Marka doorashada guddiga nimanka saas baasmarayn haya ee wada ayatiinka shacabka Jubbaland ma ka talin hayaan baa taalla.
Haye. Si fiican.
Kama talin hayaan.
Haye.
Xaggeediina uma socdaan.
Haye.
Dictatornimada hadday wax tarayso, Tigree bay wax u tari lahayd.
Si fiican.
Dictatornimada waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa la rabaa in yani dad bisil oo dadka u hogaansama shacabkii rabaan inay meesha imaadeen.
Si fiican.
Saad ogtahay Kismaayo meeqa qofaa ku nool?
Si fiican.
Dad cadadlaa ku nool. Hal shaksi oo taag oo kasoo horjeeda Jubbaland ama Facebook wax ku qoray maad aragtay ama radio ka hadlahay ma jiro.
Si fiican. Laakiin waa taageerayaasha Haye.
Hal nin baa tahay no. No, dadka lafahooday u baqahayaan.
Haye.
Hal nin baa oo la wada yaqaano oo muqaaxi meesha ku shidan jiray oo hotel ku lahaa oo la dhihi jiray Hebel Jiis, Cabdiqani Jiis baa la dhihi jiray.
Haye.
Oo baa jiray wax ka hadli jiray oo xitaa hoteelada markii la joogo hadli jiray oo dhihi jiray waxaan cadaalad ma aha. Hotelkiina waa laga xiray, asagana
Laakiin ninkaas shaksiga ninkaas shaksiga hadduu hadle ninkaas shaksiga hadduu hadlay, Cabdiqani Jiiska aad sheegaysa, maqaayad anigu kolba maan maqlin. Ninkaas hadduu hadle si xor u hadlay, maqaayadaha ka hadlay, goobaha fagaaraha, maxaa u diiday kuwa kale inay hadlaan?
Waxaa dhacday ninkii in muqaaxidina laga xiray.
May caburin ma jirto marka ninkaas ba hadduu hadlay caburinna ma jirto.
Ninkii markuu hadlay inay caburin inay dhacdo waxay kutusaysaa aqliga in laga shaqaysiyaa la rabaa.
Haye. Si fiican.
Hoteelka in laga xiray, isagana wadankii laga fiijiyey oo uusan maanta Kismaayo uusan tegi karin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka dadka waxaa la rabaa dadka yani dagaalka maxaa keena dadka inay kula dagaalamaan? Waxaa keenaya inaad caburiso. War dadka inay hadlaan baa la rabaa.
Si fiican.
Ruuxa markuu waxa ku jiro uu soo tufo inuusan ku gacan qaadin baa dhacda oo uusan dagaal kula samaynin.
Si fiican. Si fiican.
Dadka waxaa la rabaa xorriyaddooda in loo sii daayo say rabaan u hadlaan. Dadka yani waxaa la rabaa meesha kursiga maalinba nin baa ku fadhiya, nin uu la dhashay ma leh.
Si fiican.
Laakiin waxaa la rabaa ninkii ku fadhiistaba si diblomasinimo oo u dhibrinayo dadkiisa oo yani inuu ka tago masiir fiican oo inuu dadkiisa ooga tagaa la rabaa.
Doorashada Jubbaland ka dhacda maxay kaga duwantay doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed iyo midda hadda ololaha doorasho ka socda? Weli Jubbaland doorasho kama dhicin, tan Koonfur Galbeed iyo tan Garoowe.
Waxay kaga duwan tahay midanu inta badan Kismaayo xoogaa waxaad moodaa inay ka xasaasisan tahay meelaha kale.
Si fiican.
Dad badan oo ayna waxaad moodaa adduweynaha xitaa caalamka inay Kismaayo isha ku hayaan oo ay la socon doonaan, xataa international communityga inuu la socon doono qaabka ay doorashadu ku dhacdo.
Si fiican.
Marka waxyaalo badan bay hadda xoogaa aad arag waxaad moodaa inay kaga duwan tahay middan kale, ay ka xasaasisan tahay. Adba markaad fiiriso hadda kuwii hore, tan markay soo dhawaato tan way ka xasaasi badan tahay.
Marka saameyn intee ku yeelan kartaa muranka Kenya iyo maadaama international community farta kula jiraan, ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin ciidamada qeybta ka ah nabad ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga Kismaayo iyo deegaano badan oo Jubbaland. Doorashada Kenya saameyn intee leeg ayay ku leedahay?
Anigu ma qabo Kenya inay saameyn badan ku yeelan doonto ka duwan midda caalamka kale uu qabo.
Okay, marka muran baa jira xuduud badeed oo xeer diblomaasiyaddii Kenya iyo Soomaaliya xiriirka laiskugu jira uu marayo, saameyn intee leg ayay ku yeelan karta Jubbaland doorashada, maadaama ciidamada nabad ilaalinta
Saad ogtahayba, waxaan hadda murankan wuxuu u dhexeeyaa national government oo Kenya iyo national government oo Soomaaliya.
iyo
Ma ahan hadda gobolkan anaga hadda ka imaaday ee Gaariso oo kale shuqul kuma leh, ma saameyn karto. Laba dowladood ba xuduud ka wada hadlahaya, diblomaasinimadeedana aniga waxaan qabaa in ayada ku kooban doonto. Shaq kaste kasta oo isku daya inuu farageliyana inuu khaldan yahay, sababtoo laba dowladood bay arrintan u taallaa, Jubbaland uma taallo, mana saameyn karto. Kenya kama duwana international communitygaas ka qaybgeli doona doorashada Jubbaland ama indhaha ku haya, kagama duwana dadka kale.
Marka dadka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu adiga aad matashid ee kasoo jeeda, siiba reer Gaaris, maxay ka aaminsan yihiin muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, baddu ee lagu muransan yahay tusaale ahaan?
Actually, horta dadka Horta markaad fiiriso, waxaa la rabaa dadka ka hadlaya inay cilmi u leeyihiin maritaanka mara meesha labada kala barta.
dareen ahaan shacabku. Si fiican.
Marka arrimahaasoo kale waxaa loo dayni dadka ku xeel dheer ee yaqaana xuduudaha iyo labada meelood. Ma ahan inaad iskaga dhacdo meel aadan adigu aadan macnaha aadan fahansanayn maritaanku meeshuu marahayo. Ha.
Bes dib aan ugu soo laabano Kismaayo. Doorashadeeda waa doorasho kaga duwan sida adiga sheegtay dowlad goboleed international community faraha aada ugayaan. Ethiopia iyo Kenya dhowr mar bay hore ugu dagaalameen Axmed inay dib soo saaraan. Dadka qaar siday aaminsan yihiin musharaxiintu. Adigu aragtay ahaantaada sidee kula tahay doorashada ka dhacaysa Kismaayo? Ma mid xalaal baa la rajeynaya mise mid?
Horta doorashada saameynta ay dowladaha ku leeyihiin waxay ku xiran tahay ninkan hadda kursiga ku fadhiya su u dhaqmo.
Si fiican.
Hadda saad og tahaybo, dowladda Soomaaliya sidii hore ma ahan.
Si fiican.
Waxaad moodaa xoogaa inay yar soo xoogeysatay oo sidii shalay ay ahayn maanta aynan ahayn.
Si fiican.
Axmed Madoobe maanta madaxweynaha Jubbaland hadduu doorasho xor iyo xalaala uu sameeyo, wax uu ka bedelo hadda dastuurkan uu rabo inuu sameeyo oo xildhibaanada lagu baasmareeyo oon socon doonin oo keeni doonta qalalaaso badan haddii saas loo daayo, oo u hogaansamo, fiiriyo danta shacabka, danta gobolkiisa iyo dadkiisa iyo dantiisaba uu fiiriyo, doorasho xor iyo xalaala ay dhacdo, waxaan qabaa hadduu ku guuleystanayo de kursiga uu hayn oo dadkiisu ay soo doortaan. Haddii kalena kii Ilaahay u qoro unbaa meesha ku fadhiisanay. Annagu ma lihin hebel ha la doorto, laakiin waxaan rabnaa dadka shacabka ee meesha degan xuquuqdooda inay helaan, dadkay rabaan ay soo doortaan. Even kuwan county baarlamaanka gobol dowlad goboleedka in si xalaala loo soo
Ismaamulada Kenya oo kale tusaale, haa.
Macnaha sidii dowlad goboleedka oo kale.
Si fiican.
Sida loo soo doortay oo hadda lagu tartamahayay oo kale, anigu waan tartamahayay, nin baa ku guuleystay. Macnaha in dadka soo dooranhayo loo daayo, ama odayaal ha noqoto ama ha noqoto salaadiin daacada oo nin jeeb ku jira aan ahayn, dadkaas dadkay soo doortaan ay meesha u tagaan, waxay matalahayaan dadkaas iyo meesha ay kasoo jeedeen iyo bay matalahayaan dadkaas. Dadkay doortaan in dadkaas in si xalaala ay meesha ku tagaan baa ka horeysa horta madaxweynaha doorashadiisa. Faktiga ugu horeeya la rabo in la fiiriyo waxaa waaye baarlamaanka si xalaala ma lagu soo xulan doonaa? Siday ku socda hadda waa maya.
Marka aad baan kaga min waqtigaana siisay. Ugu dambeyn, doorasho noocee ayaa ka dhici karta Jubbaland, adigoo tala siinaya guddiga doorashooyinka, isimada dhaqanka iyo musharaxiinta u tartamayo?
Horta waxaan leenahay, talada aan siinahayaa waxay tahay musharaxiinta inay isticmaalin hadalla aad adagoo keenahaya xanaf, dadka isku dirahaya, iska horkeenahaya, uusan isticmaalin qoys. Arrintaa inay ka dheeraadaan, in si nabadgelyo ah ay wax ku raadsadaan. Madaxweynaha meesha fadhiya waxaan kula talin lahaa in uu sameeya maanta tuutaha uu qaba inuu iska dhigo, in uu qaabkii uu doorashada loo geli lahaa horta inuu madax baneeyo baarlamaanka goboleedka meesha kasoo gelahaya, in uu hadda dastuurka uu qortay ee baarlamaanka uu marsaday inay sida in laga bedelo, si xalaala laga dhigo, cid walbaba ninkii ay iyaga soo doortaan uu matalahaya ay keensadaan, dadkaas ay dadkii markaas si xar iyo xalaala ay doorashadaas u ridaan, madaxweynaha soo baxayaan ay halkaa ku doortaan, international communitygana ay Yani iyo loo fasaxo inay si fiican oga qayb galaan iyo dowladda federaalka.
Laakiin warmurtiyeedkii xalay guddiga amniga iyo dowlad goboleedka Jubbaland soo saareen waxay ka codsadeen in ciidamada ammaanku ay ilaaliyaan nabadgelyada, gaar ahaan waxay u mahadnaqeen ee bogaadiyeen howlaha ay wadaan ciidamada amniga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la dagaalamaya argagixisada. Sabab fiican in musharaxiinta wadadidayo in marka hore ay qaataan talada guddiga doorashooyinka iyo dadka u xil saaran soo dhaweyntooda, maadaama ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan.
Horta in dadkaas lala tashado oon hadda qalalaasa la abuurin waa arrinta ugu muhiimsan aan kula talinayna dadka musharaxiinta tartamahaya.
Si fiican.
Madaxweynaha laftirkiisa waxaa looga fadhiyaa waktiga markii la gaaro doorashada inuu musharaxiintaas ka inkastoo uu kursiga ku fadhiyo, haddana musharaxiintaas inuu ka mid ahaado tartamahaya, ousan lagu wareejiyo, loo daayo maamulka amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland in loo daayo loona madax baneeyo amniga ilaalintiisa, aysan ahayn mid asaga ka amar qaata ayna noqonin.
Si fiican.
Ood ogeyd tii doorashadii hore ragga qaar in qol lagu soo xirtay Oyna soconin.
2013.
Marka in waxaas laga hortago.
Marka laakiin Doorashadaas hore dib markaan ugu laabanay 2013-ka, muran badan bay dhaliso ilaa heer shan madaxweyne, taasoo kale ma dhici kartaa inay hadda ka dhacdo?
Horta tan inay tii ka duwan tahay baan anugu filahayaa. Taasoo hadda ku xiran ninka saan kugu sheegay waa ninka xukunka haya. Horta tii taas xooggii iyo awooddii jirtay hadda maanta ma jiri doonto in qof lagu soo xirto tartamahaya oo la dhaho ama wuu iscasilay. Tii hadda ma dhici doonto, sababtoo ah hadda qaabkii waxaad moodaa inay ka duwan tahay tan.
Waad mahadsantahay barnaamijka igala qayb qaad, Cabdirashiid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya daawadayaal aad ka daawanaysan TV-ga CNA, waxaan ila socodsiinayay anigoo Maxamed Nuur Sugo ah. Waxaa barnaamijka qaybihiis dambe ku falanqeynayna doorashada dhowaan ka dhici doonta heer madaxtimiin laba baarlamaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay hore musharax madaxtinimo Cabdirashiid Cabdulaahi, hore uga soo dardamay xaafadda Waaberi ee magaalada Gaarisa, golaha deegaanka. Cabdirashiid, aad baan kaga mahadnaqayaa. Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay dhalinyarada sida dhow isha ugu hayso xaaladda deegaanada Jubbaland, si gaara Soomaaliya. Barnaamijka Maanta Soomaaliya waxaan iisoo saaray oo inta nagala socodsiinaya inigoo Maxamed Nuur Suga. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii igala qayb qaatay soo saarista barnaamijka, ugu horeyso Jadiida. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, waxaan igaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.